Goortu waa 1990kii, Bariga Dhexe waxa uu ahaa mid ka mid ah waqtiyadii ugu saameynta badnaa taariikhda casriga ah. Dalka Ciraaq oo uu hogaaminayay nin awood badan, ninkaasi oo lagu magacaabo Saddam Xussein. Saddam waxa uu ahaa madaxweyne xukun adag oo si buuxda u maamuli jiray dalka Ciraaq. Muddo sannado ah waxa uu dhisay ciidan xoog badan. Laakiin 1990kii wax walba waa ay isbedeleen. 2dii Agoosto 1990kii, ciidanka Ciraaq waxa ay galeen dalka Kuwait. Qabsashadaas waxa ay keentay caro caalami ah, dalal badanna waa ay ka soo horjeesteen. Maraykanka iyo xulafadiisa waxa ay bilaabeen diyaargarow dagaal ah. 17kii Janaayo 1991dii, dagaalku si rasmi ah ayuu u bilaabmay. Duqeymo cirka ah ayaa lagu qaaday dalka Ciraaq. Habeenkiina cirku waxa uu noqday iftiin dagaal. Waxaana meesha ka bilaabmay bambooyin, qaraxyo iyo burbur. Dagaalku ma ahayn mid sahlan. Ciidanka Ciraaq waxa ay la kulmeen awood weyn. Muddo kooban gudahooda xaaladduna waa ay isbedeshay. 28dii Febraayo 1991dii, dagaalkii waa la joojiyay. Dalka Ciraaq waxa uu la kulmay khasaaro weyn, laakiin Saddam Xussein waxa uu sii joojiyay xukunka. Sannado kadib waxaa bilaabmay khilaafyo cusub. Taariikhda Saddam waxa ay noqotay mid muran badan dhalisay. Dadka qaar waxa ay u haystaan hogaamiye adag, qaar kalena ay u haystaan kaligiis taliye. Dagaalkii gacanta ee uu la galay Saddam, Maraykanka iyo xulafadiisa waxa uu beddelay Bariga Dhexe. Wuxuuna noqday mid ka mid ah dagaaladii ugu saameynta badnaa casriga. 13kii Diseembar 2003dii, Saddam Xussein waxaa laga helay meel qarsoon oo dhulka hoostiisa ah. Sawiradiisana waxa ay noqdeen war caalami ah. Dunida waxay aragtay hogaamiye hore oo gacanta lagu dhigay. Kadib qabashadiisa waxaa la horgeeyay maxkamad. Waxaana lagu eedeeyay dembiyo badan. Maxkamadduna waxa ay socotay muddo dheer. Ugu dambeyn, Saddam Xussein waxaa lagu xukumay dil toogasho. 30kii Diseembar 2006dii, Saddam Xussein waxaa lagu toogtay dalka Ciraaq ee caasimadda Baqdaad. Dhacdadani waxay noqotay mid muran dhalisay, dadkana waxay ku noqotay saameyn weyn. Kadib geeridiisii, Ciraaq waxaa ka dhashay foodo, dagaallo iyo dhibaatooyin badan. Saameyntiisii weli waa ay dareemayaan dalka Ciraaq iyo adduunka intiisa kale. Dadka qaar waxa ay u arkaan cadaalad, qaarna cadaalad darro. Midkeed ka mid tahay, daawade? Nagula wadaag dhanka faalaha. Intaas haddaa nala soo gaartay, nagu dhiirigeli subscribe, like, share. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.